Ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Mudane!
Wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadaas oo ka dhacday gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoona markaasi ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaraddani.
Kuladooda. Waxaan si weyn u ballaarinay ciidamada cirka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay burburkii kadib ku howlgalaya diyaarado dagaal oo dhowr iyo toban diyaaradooda oo isugu jira diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha daroonka ah oo aan wadaha lahayn oo aada u fara badan oo howlo kala duwan ka qabtay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed. Waxaan dadaal aada u fara badan ku bixinay annaga oo kaalmaysanayna dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed laga qaado cunaqabateyntii hubka. Waxaana sharaf ii ah inaan maanta inaan wareejinayo maanta mas-uuliyadda wasaaradda gaashaandhigga iyada oo Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliyeed aysan saarnayn wax cunaqabateena oo dhanka hubka ah, lana soo degi karto nooc walba oo huba oo aan u. Waxaan hogaamiyey kuna guulaystay xaqiijinta midnimada iyo badqabka badda iyo biyaha Soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay khatar weyn galay, balse aan uga badbaadnay kadib markii aan u soo saxiixay Ankara heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan la galnay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay oo Turkiga oo qaranka Soomaaliyeed u damaanad qaaday amniga badda iyo biyaha Soomaaliyeed. Maalinkaas oo ahaa maalintii ugu farxadda badneed noloshayda oo aan aaminsanahay inaan ka shaqeeyey wixii ugu sharafta badnaa oo mas-uul Soomaaliyeed qaban lahaa. Ilaahay hortiisa waxaan ka rajaynaynaa in camalkaas saalixa ah uu iigu shafeeco qaado ayna u aayaan jiilal Soomaaliyeed oo naga dambeeya. Ugu dambeyn, iyadoo aan khudbad wakhti kooban oo lagu soo iyada oo aanan khudbad wakhti kooban ah lagu soo koobi karin waxqabadkii wasaaradda muddadii aan wasiirka ka ahaa, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeyn tacsi u diray taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee shalay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan inta markaasi uu joogo wasaaradda uu qaban doono.
Celinayaa wasiiradii wasaaradda iiga sii horreeyey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan xusayaa halyeeyada iyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka. Dhiigooda ma lumin, qiimahooduna ma dhammaan. Waxay noqonayaan iftiinka nagu hagi doona jihadeenna cusub haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa taliyaha guutada 14aad ee kooxda argagixisada uu shalay ku beegsatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaad Ilaahay geeyo, ahelkiisa iyo qaraabadiisana waa uga tacsiyanaya iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba. Hiigsigeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay qaran wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa, ciidankeenuna waxay naf iyo maalba u horayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka. Insha Allah ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambeysa aan cadowga ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo Xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah. Ciidamadeennu waxay mudan yihiin karaamo, mushaar joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam. Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal. Saaxiibadeenna caalamiga ah waxaan leenahay mahadsanidiin, taageeradiinna waa mid weli loo baahan yahay si aan u dhisno ciidan qaran oo tayo leh oo isku filan. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidamadooda, u duceeyaan, u hiiliyaan marka ay u baahan yihiin hiilkooda. Nabadda iyo midnimada Soomaaliya waxay ku imaan kartaa iyadoo qof walbo xil iska saaro difaaca dalka. Aan u duceyno halyeeyadeenna naga shahiiday intii uu socday howlgalka la dagaalanka khawaarijta. Waxaan sidoo kale inta
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray munaasabadda, wuxuuna markaasi bogaadiyey dadaalada wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu qabtay intii uu wasaaraddan joogay.
Ciidamadeenna waxay u baahan yihiin, shaki ku jirin, ayada oo iskaashanayaan, si dhow u wada shaqaynayaan taliska xoogga iyo wasaaradda hoggaankeedu oo wasiirku ugu horreeyo. Waxay u baahan yihiin si is-aaminaad leh oo dhab ah oo xaqiiqo ah inta wada fadhiistaan ciidamada in lagu sameeyo reform. Sida wasiirku sheegay, 500% baa la jabaaray ama la xoog la saaray in waxa yare ay dowladdeennu haysato in dhinaca amniga iyo gaashaandhigga loo badiyo. Xukuumaddu marka waxba lama kala harin. Haddana waa lasii dadaalayaa oo amnigu mar walba waa priority-geenna, oo priority-geenna keliya waa priority-geenna oo saddex jabaaran ama afar jabaaran ama shan jabaaran wey. Laakiin waxaan u baahan nahay in aynaan weel duleelo wax ku shubin. Waxaan u baahan nahay in ciidanka la reform gareeyo. Waxaan u baahan nahay tirada ciidanka inay tahay tiro saxa. Waxaan u baahan nahay meelahay joogaan inay tahay meelo saxa. Waxaan u baahan nahay inay ciidanka iyo command and controlkiisu inuu yahay mid adag. Waxaan u baahan nahay shuruucda ciidanku inay noqdaan kuwo la dabaqo. Waxaan u baahan nahay kala dambaynta iyo wixii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si xoog leh in loo dabaqo. Waxaan u baahan nahay sharaftii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed ee libaaxyadii Afrika la odhan jiray lagu yaqaanay in la soo celiyo iyo sumcaddii.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.